Rihaan Maxamed Aadan ayaa ku qalinjibisay muddo sanad ah, iyadoo ku baastay dhammaan maadooyinkii laga rabay, heshayna natiijo wanaagsan. Waxay ka baxday iskuulka Dacwa Academy oo ku yaala magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyada oo la adeegsanayo manhajka James Madison. Manhajkan cajiibka ah ayaa ardayda u suurta gelinaya in muddo aada u gaaban oo ah inta la doono uu kaga gudbi karo waxbarashada dugsiga sare, iyada oo loo eegayo hadba karaankiisa iyo dadaalkiisa. Sheekh Xasan Jaamici waa maamulaha iyo aasaasaha macadka Dacwa Academy oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixinaya hanaankan cusub.
Dacwa Academy waa iskuul ka kooban iskuul Islamic ah oo ah from kindergarten to 12 grade. Waa sanadkii saddexaad. Waxaan ku guulaysanay barnaamij waxaa jiro partner aan la nahay oo ardada iskuulka ku dhammayn karaan sida ugu dhaqsaha badan, wakhti go'an maaha. Xitaa ilmo talents hadday jiraan, 4 years ee waxay ku dhammayn karaan one year, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ardaydan hadda waxay bilaabeen markii ugu horeysa taariikhda Minnesota oo weligeed aanan dhicin arday Soomaaliyeed inay iskuullada ay ku dhammeeyaan 2 years instead of 4 years. Micnaheedu waxaa waaye halkii sanaba laba grade ay dhammaynayaan. Marka waqti hore wiilkii yaraa oo hadlayay, maaragtay, isagoo 16 jir ah uu wuxuu bilaabay jaamacaddii. Waa amazing, maaragtay. Hadda iyadoo kale gabadhan gabar yar waaye, hal sano ka hor ay dhammaysay. Marka jaamacaddan hadday bilaabaysaa, dhowr jaamacadood way aqbashay.
Rihaana oo ah gabar dhiiran, hadalkana heli og, aadna u fahamsan mawduuca ayaa si kooban noola hadashay.
Magacaygo saddexaan waxaa waayo Riihaan Maxamed Aadan. Maanta waxaa ka qalanjibiyey Dacwa Academy. Waxaa isticmaalay program la dhaho James Madison High School. Waa program ku caawinayo oo dhaqso ku graduate gareynaysid oo ka qalin jebin kartaa 2 sano ama hal sano, dadaalkaaday ku xiran tahay. Aniga dadaalkayga waxaa iga caawiyey iskuulka la dhaho Dacwa Academy iyo waalidiinteeda. Juhdiga iyo waqtiga i siiyeen ayaa maanta meeshaan ka taaganahay oo ka graduate gareeyey.
Haddaba maxaa u xiga Rihaana? Halkee ayay u dhammaysanaysaa waxbarashadeeda inta dhiman? Waa kan Sheekh Xasan Jaamici oo mar kale sharaxaya.
Marka barnaamijkaasi oo mase Dacwa uu sameeyey ama Dacwa Islamic School sameeyey waa barnaamij unique ah. Waxaan rabnaa inaan sii horumarino, hadduu Ilaah yidhaahdo, every year inaan wax ku darno. Marka maanta waxaan u joognaa Reexaana Aadam oo ah gabadha qalinjibisay iyadoo iskuulka aan dhammaan. Iskuulka Juun uu dhammaanayaa, iyadana hoosheedii iyo waxbarashada dhan waxay dhammaysay December ee dhammaysay. January qabanqaabaan ku jirnay iyo diyaargarow. Alxamdulilah, waxaan ku mahadinayaa waalidiinta nala shaqaysay, Reexaana waalidiinteeda, iyo waxaan ku mahadinayaa macallimiinta ila shaqaysay gabadhaasi inaan soo saarno. Marka annaga waxaan kaloo leenahay jaamacad Islaami ah. Reexaana waxay bilaabaysaa jaamacadda Islaamka iyo jaamacadihii kale oo akademiga ahaa.
Rihaana waxa ay garab ka heshay waalidkeeda oo iyaguna kula kulannay goobta qalinjibinta. Dareenkooda ayayna la wadaageen telefishinka Universal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Looyaan. Waxaan ahay Reexaan Aadan waalidkeed. Arrintan aadan ugu faraxsanahay iskuulka Dacwa uu samaynayo. Gabadhayda iskuulkan waxay bilowday sanad ka hor, haddana qalinjibinteedii waa maanta. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay, dareenkeyga lama soo koobi karo. Waan ugu mahad celinayaa macallimiinta dhammaan iyo Dacwa School. Arrintaasna waxaa waaye dareenkanaga aad baa ugu faraxsanaysaa waalid.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.